Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay shirgudoonka labada aqal iyo guurtida Somaliland, waxaana warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kulankani oo ahaa kii u horreeyey ee shirguddoonka labada gole iyo madaxweynuhu isugu yimaadaan ayaa daaranaa isxogwaraysi, waxaana aad loogu lafaguray kulankaasi qodobadan. Kow, waxaa laga wada hadlay oo xoogga la saaray adkaynta iyo sii xoojinta nabadgelyada. Laba, u diyaargarowga iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka intaan la gaadhin 13-ka Maaraj 2019-ka. Waxaanu madaxweynuhu labada gole xog ka siiyey kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka oo la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinkaasi. Saddex, waxaa kale oo kulankaasi lagu soo xidhay xoojinta iyo xidhiidhka wadashaqayneed ee xukuumadda iyo labada gole. Kulankana ayaa daba socda kulamo muhiima oo madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka oo ujeeddadiisu tahay adkaynta iyo wadajirka danta qaranka iyo tan shacbiga. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.